Haddii ay innagu go'aankeennu meel buu yaallaa labadeenna, laakiin waxaan la hadlayaa bal reerahan kale Harti baan la hadlayaa.
Cabdisamad wasalaam.
Fiqishini haddii aad wax la jeceshihiin, labeentii idinkaa haysta, meel kastoo labeena idinkaa fadhiya. Haddaan waxaad odhan lahaa, waxaad Fiqishini la jeceshihiin inaad gadaal marsataan maaha, waxa ummaddu ay xaq u leedahay inaad la jeclaataanna maaha. Halkan waxaan kala hadlayaa iyaduna beesha Geri Koombe. Waxaan leeyahay ha layska rab taago digtoorka, hiil iyo hoo iyo hadalba.
Doctor Aadan soo maaha? Doctor Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka.
Doctor Aadanku waa xayde, waa Doctor Mukhtaar Axmed Mixile weeye. Waxbaa isku khaldaysaa niyo adiga laftarkaagu, aniga kulaha riyada ka kac.
Doctor Aadan waa nin fiqashinaya ku socda.
War ninkan waxa weeye ninka Sahan Group le, waa nin taajira oo waa ninka waxa weeye dee kolley Laascanood iminka inaad tagtay baan u malaynayaa ee
Sahan Group ma kuwa basaska yarar?
Maye balukaadi xagad basaska ilaadi. Saddex shirkadood uu leeyahay isugana ku Saddex shirkadood uu leeyahay, adduunka maal baa shaqeeya.
Sahan Group maxay ahayd? Waa baabuur basaska lagu qoraa.
Saddex shirkadood uu leeyahay gobolka Soolka shaqeeya, Puntlandna ka daranba. Marka ninkaasu nin xagga adduunka loo walwalaya maaha, waa nin laba dhagax dhexdood ka soo baxay. Waxaan leeyahay beesha Geri Koombe meel kastaad joogtaan iyo beelaha Daaroodba, ninkaasu si aad ula shaqayn lahaydeen idinka idiin taallaa. Harti reerka ay wax la raadinayaanna say wax u siin lahaayeen Harti bay u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay xalimaalin bay ceel joog tahay. Maanta annaga oo beesha Geri Koombe ah yaa waxa weeye kursigaas u tartamayna insha Allah. Hartina waxaan leeyahay war xagga cod waa xaggiinna, reerkaana waxaad la raadinaysaan waa xaggiinna. Waraad baan idiin salaamayaa. Maamulkaana waxaan leeyahay niman yahow, danteennu waxay ku jirtaa hees reer Jabuuti lahaayeen oo imika Soomaalidu wada qaadatay ayaa waxay ahayd gaadhiga ninkii wadi jiray ee garanha loo daayo. Annagu Injineer Firdhiye waa wadanaa, cuud iyo cod iyo calafba xaggiisaanu nahay insha Allah. Waxaan leeyahay inkasta oo aan jeclaaba halkaa inaan tago markay doorashadu dhacayso, laakiin laabtaanu kala jiraa, laabtaanu kala jiraa dhammaantayo. Beeshaydana saasaan ugu baaqayaa Firdhiye in la isgarab taago. Innaga laftarkeennuna waxaynu rabnaa qolyo kale oo xagga siyaasadda ah.
Meel halkaana meel halkaana garaad, iyadana su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Ma maqlaysaa garaad?
Waa ku maqlayaa.
Meel halkaana hadda xoogaa aan soo banaynay oo dhanka bariga Geri Koombe cidi kama degta miyaa horta Puntland?
Warniyahow halkaa deganahay, balse buuggii hore maya, buuggii hore
Hadda waa halkaa ma wax ka dhaqdhaqaajisaan? 17 baa mar dhow banaanaanaya.
maya, 17 iyo 9 meela iyo 2 meela iyo howlo badan weeye oo xogteeda xalan la hadlayey. Marka taasu iyadu meel bay noo taallaa, laakiin waa markaa idinku soo macasalaamaysaan weli idinka qayb ka mid ah baa hunguri kaga sii jiraaye.
Hadda ismu hadda meesha habar habar bay ku socotaa oo sawir baa soo baxay maalmahan la wadwaday ilaa shalay, oo bahodba lacageed iyo waxbaa sawir meesha la wadwaday. Marka waxaa la rabaa beesha Geri Koombe intiina hadda Puntland degan ama bari ha deganaato ama Nugaal ama Muduge inaad ismuujisaan. Cidla hadhow ha soo dhicinina yaan meeshaas baroon xarfo iyo idinka ciriirsan. Baroon xarfo waad ogtahay un malaynaya, waa nin reer Muduga.
Warniyo waxaan u malaynayaa xaggaa laftarkeeda guddoomiyihii in aanu iyadana cunaha iskaga duubi doono insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland.
Dee boosas badan baa bannaanaaday leen.
Sax.
Niyo midda kale, odaygan iminka agtayda fadhiya waa mid lay hor dhigayba, xaggaana waa ag taagan yahayba, waa yaabanahayba.
Maya kaskiqabe waa ka soo wareegay,
Dhegtuun buu
War anagu waqooyi bari baan anagu kuma jirno de.
waa nin reer waqooyi bari. Isagoo waqooyi bari
Anagu
dhegtuun buu
maaha Puntland isagu.
deegaanka
haystaaba.
Ma
Waqooyi bari bay ka tirsan yahay,
Ya
isagoo waqooyi bari, isagoo Puntland waxba kuma laha.
waxba kuma leeyahay. Nin shaqaalaha iyo wasiir ka noqonaya waa iska caadi la dhulka dhul hartiya, laakiin naga xildhibaano iyo cidna nagama joogto.
marka
Haddana uma soconno. Haddana waqooyiga balari waqooyi barigayga aana ballaarsanayn oo Nuur Axmedka iyo Naalaye Axmedka ka dullacayna oranayn war hal xildhibaan hana loo jaro haddana oranayn meel looma socono anagu, nowhere to go.
maya, insha Allah horta halkaa 2 iyo 3 iyo 4ba waxa weeye waa ka soo baxayaan halkaa, waayo
Garaad deegaan ma ku leedihin? Garaad deegaan ma ku leedihiin Puntland Matano?
Annaga
May garaadka saan Khaalid Geri Kombe made
deniyo horta sideedaba marka la leeyahay deegaan marka laga hadlayo waa
sida cayn oo kale hadda cayn waa Chinese kalluunka qaata wax soo
cod noqoto leeyahay baa loo dareemaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Haddaan ugu soo baxo xildhibaanadooda cod kula soo baxo, u malayn maayo deegaanka cid iga badanaysaa ma jirto hadday cod noqoto wey.
Marka dimuqraadiyad la gaaro waxaad sheegaysaa one man one vote la gaaro.
War meeshaa cod kama jiro niyo, meeshaa cod kama jiro, meeshaa cod ha ka sugin niyo.
Waa dimuqraadiyad hadda wixii dimuqraadiyadda Ilaahay kaa siiyey waxaa meesheeda taa ka hadli maayo garaad.
Sida imika maya, sida imika wax u socdaan isimadii dhaqankuna imika waa isfahmeenoo waxaa jira howlgal badan oo siyaasadiisu booda ah baa jirta. Iminka nimankaa Dhulbahante laba degmo oo bannaankaa yaalla oo xaggan deegaanka ah la soo dhiriniriyey baa jira.
Sidaan wax ula dhirindhirirana inay wax noola dhirindhiriyaan iyaguna waa ku qasban yihiin.
Shaxda Buuhoodle ma Geri Kombe ka soo shaqeeyey?
Shaxdoo qura maahe, ilaa maamul magaala la keenay meesha. Marka waxaa la rabaa
Ha.
taan kuu dhigtay teeda inaad adiguna ii dhigato. Isimada laftarkooda imika waa iswataan oo isin daayar baa reerka imika u soo baxay oo firfircoon oo waxa weeye marba meel ma garanaysa. Jigjigaa loogu yeedhay, waa lagu casuumay. Hadda bishan soo socota haddii doorashadu ay dhammaato ool garaadadu Jigjigay ku casuuman yihiin. Marka insha Allah kolle ka hor dhici maaye.
Hogaamiye, waxaan ku weydiinayaa hogaamiyow, hogaamiye, waa kaa qaadanaa.
Aad baan idiin salaamaya garaad, waa idiin soo noqonayaa shaqo yar baan ku jiraa.
Haye, haye, inaadeer, haye, haye, inaadeer.
Hogaamiye, waxaan ku weydiinayaa, ma waxay kula tahay Puntland inta 27 sano cod qabanoo baa intay baarlamaan cod u qabato hala galo siyaasiyiintii deenoo abtiyaasha ah inag ya waxaan ku yidhi Puntland baa intay baarlamaan Puntland doorato oo one man one vote lagu soo saaro bay madaxweyne dooranayaan.
Ha. Maxaa tiri? Maxaa tiri warku inaad? Ha.
Adiga ma kula tahay nimankii noo abtiyaasha ah? Xasi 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 caadi ma
Wallahi maya, waa wax hadda dee mustaqbal. Maya.
kaga duubay oo ogolaanaya waa lagaa guulaystay, wax ka caqli ma noqonayso, ma garantay ya.
Maya, fiiri, qolada abtiyaashay waa taqaanaa. Ay mayaga ku dhalay adiga majarta baa ku dhalay?
Aniga
Bahasha ficilka la yidhaahdo iyo jaqaf jaqafta aad bay u dhegeystaan.
Si fiican.
Marka lagaba yaabay hadda intay ficil isgeliyaan oo adiga arkaya 27 sano sawir aan la soo gelin iyo waxaan la dhaqdhaqaajin iyo habar habar aan laga sheekayn jirin iyo waxbaa hadda ku jira inayba is yidhaahdaan one man one vote.
War dee habartuba xilligii Jamaal gudoomiyaha xilligii Jamaal baarlamaanka laga tuurayay talihii hore oo siciidanay baarlamaanka jibina waagaas waa habar habarta tii la aruuriyey oo tii Jamaal lagu dilayey qof baa lagu gowracayay haddaa aragto iyadoo habar habar loo yeero.
May, hadda hadda inayba is yidhaah maya, hadda inay hadda maya, waa rune, hadda inayba is yidhaahdaan oo hinaasuhu la galo, kaski qaba soo kiciya, Warsangeli boorka ka jafa, Geri Koombe oo aad ogtahay iyaga laftigoodu de waa joogaan meesha, boorka ka jafa, Laylkase u kordhiya, Dashiisha u kordhiya, bahasha ficilka inay isgeliyaan laga yaabay, ma garata, oo bahasha uu halkaa bahashu la tagto.
Halka wax khayr baa soo kordhay laftarkeeda, laakiin iyagu waxay u malaynayaan inay dee reer ku xumaynayaan, ma garantay, oo dhulbaanta dhibsanayo tatolo wax la siiyey ama hartiga kale.
Ah. Wallaahi dhibs Horta anagu wax 27 17-kan meesha jooga iyo wasiiradan iyo howlahan la wareega waaba rabnaa, ma garata, ama habare odayaha kula wareegaan, ha, ama habarha kula wareega ama odayaha.
Ha isku ballaariyaan. Awa laakiin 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 anigu mid baan kuu sheegayaa, iga qor. Anigu caqliga dadkaan garanayaa, ma garatay, ile meesha anigu garow waan ku dhashay, cirka kama imaan, ma garanaysaa?
Ha. Haya.
Madaxtooyada guriga ku dhegan baan ku dhashay, cid iga badisahay ma jirto. Marka awowe inaad show meesha waxaas kama shaqaynaya fiirso 17-ka Dhulbaanta maalinta la soo dareeraan boqolkiiba waxaa laga yaabaa 10 leel ka socday qayriyaan ama reerayaal kale waa laga yaabaa, laakiin wallahi jeeb ma soo dhaafayso, iska daa Majeerteene, Maxamuud Salama soo dhaafi mayso, ma garatay?
Ha.
War dee abtiyaasha baan ku aqaan.
Ma 17-ku? Ma 17-ku?
Wallaahi haa, anigu waxaan marka ficil iyo dee inay Dhulbahanta challenge garayn lagu samaynayo dad lagu siiyo
Maya, dee anigu challengegaasaan ku challengegaasaa laga yaabaa.
challenge in cid lagu siiyo waa macquul oo ka cararka maaragtay Dhulbahanta wuxuu sameeyo halkan kasi qaba xabad u tuur geri xabad u tuur.
Challengega, ha ha. Hadda maanta waxaan arkay nin magaciisa waa iga maqan yahay, nin waxaan arkay maanta aasaasayaashii 1998 ka mid ahaa oo weli nool oo maanta hadlayay. 27 sano cabashadaas Warsangeli waa qabay buu yidhi. Marka maanta keliya maantay u eg tahay maya, maantay u eg tahay buu yidhi.
Maanta maxaa keenay isweydiida haa.
Deni waa taluu siinaya, moogta, waa lasoo qaatay hadalkii, waa lasoo qaatay, aan ku arkay meel baraha bulshada. Maanta inuu kociyo reeraha oo wanaajiyo.
Ha marka 17-ka Dhulbahante waa Warsangeli in la siiyo laga siiyo iska daaye, hadday kalaan baan waxaan taaganahay, maasha Allah, ma garatay?
Ma qolada ma jeerteen?
Ah wallahi kuma kal abtiyaasheen ku kala nabadgeli mayaan niyo hadday isku layn baan taaganahay anugu. Waa alxamdulillah, adigu ay si nabada u qaybsadaan, ma garatay?
Sax.
Sababtu waxaan garanayaa dee dadkan iyo dadku caqli ma madaxweynaha meesha jooga siyaasad ahaan inuu is yidhaahdo nimanka waqooyi bari jaala waa iyaga halkan ma dhibaan oo weligood xilka ugu horreeyey qabta ama baarlamaan marka horta loo dhiiba dee ama deegaanada bariga ama dadka maaragtay ka yimaada Puntland ama waqooyi bari ama waxla Somaliland mar dambe dee cod kusoo baxeen maahane baarlamaan la siiyey oo loo xiray dee hadda xildhibaan leeyihiin maanta oo iyagu mid aan uusan fariisanayn dee ma jiro, Puntlandna kama jirin.
Ah. Mhm. Mhm.
Marka intaasoo kale iska dhahaan oo waqooyi bari jaala garayn kasiqabe ama xabad ama laba cawloofa u tuur, ma dhibaan xabad sii, geri koomba laba ama xabad kale u tuur, maaragtay goortu 10 tuur tuuro inay toddobada kale ku yaacaan oo ku dhegaan waa macquul. Weliba taas waxaa keenaya waa qaabka siyaasadeed ee madaxweynaha xilligaa joogay ku xiranta, laakiin
Maya, maya, ilaa shan ilaa lix meelaha toddobadaa waaba qaadanayaan iyagu hadda dhexdooda laftigooda. Qolyo waxaa jira moogta xildhibaan ku dhex wareego Oo shantii sano oo reer qabto.
Haa, ma waa u jira, wuu badan yahay marka.
Waxa reero badan oo noocaasaa jira Majeerteenka. Marka waxaa laga yaabaa qolyahaas inay iyaga laftigoodu ay culayska iska dulqaadan oo yidhahdaan, "War midhkaa qaata idinku."
Maya, shan xataa qaataan oo 12-ka kale ay dadka u qaybiyaan waa okay, laakiin ma dhacayso aniga weydi 10 horta iyagaa jeebada gashanaya.
Wallahi reero badan oo hadda Laylkase, nimanka Axmed Hartiya Deshiishe ay ku jiraan, niman badan oo dee Warsangeliga laftigiisu, nimanka Warsangeli qayb baa moogta reer barya.
Maalinta nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa reer dhan oo Warsangeliyaa jiro aan xildhibaan ba helinba.
17-ka 17-ka xildhibaan reero badan baa ka faa'iidaya.
Waxaa la yidhahdaa magacooda muxuu ahaa?
Ka war.
Baha Ugaas laba mee maba cagta ma soo geliyaanba. Waana khayr weyn saaxiib fara badan.
Bal ka war, shalay ma joogta halkan nin halkan daaqada saarnaayo hijiye ahaa ma joogta?
Yarkii haa, SSB.
27 sano wuxuu yidhi, 27 sano oo ay Puntland jirta 27 sano ma ya war ma qaylin, yaa maqli jirayba, yaa maqli jiray?
Way qaylinayeen.
Cali Daacun baa la dhegeysan jiray. 27 sano ay Puntland jirtay baarlamaan baad sheegaysaa, xitaa agaasimo may noqon.
Alaaba ku dhahayaba wallaahi.
Maantana xubin baarlamaan bay haystaan, maantana xubin baarlamaan bay haystaan, ka war.
Xubin baarlamaan bay haystaanoo kolle wasiir waa hel yar ama wasiir ku-xigeen waxbay.
Galad waa ku salaamayaa, soo dhawo.
Salaamayaa Hogaamiye iyo filadow oo yaan haddayba 17-ka
War waa ku salaamay inaadeen.
War hadday diri waayaanba ka waran.
Yaa.
Ya.
Hadday diri waayaanba ka warrama.
Wallaahi ra'yigaasi macquul.
Maya, waa dirayaan, fiiri Jaamaca, waa dirayaan, waxay ku dirayaan Waxay ku dirayaan maalin dhexdaasa mid Garowe ka dhex hadlayo, ma ogeyd, lahaa anigu waxba ma qariyo, munaafiq ma ihi.
Taasna waa macquul.
Nimankan halkan ii dhex farfadhiya canshuurtayda cunaya ha tagaan guryahoodii oo waxa weeye dowladda ha geeyaan, ma ogeyd?
Haa.
Aad iyo aad waan ogaa, waan ogaa.
Hadda cajilada uu juxa duubo maaragtay, soo wasiir maaha, wasiirka weliba arrimaha gudaha.
Haa.
Afkaarta qayb kamida TikTok iyo social media ka qaataa.
Ma horta
Marka shacabka halkan joogaanba ka yeelaynba 17 baarlamaana oo cid ay u shaqeeyaan iyo meel ay ka shaqeeyaan toona aanay jirin, oo nijaaro iyo xamaal la isugu jira inay meesha u dhex fadhiyaan. Marka 17-ka waa lagu noqonayaa. Waxyaabaha ay hadda suldaanka ka wada hadlayeenna way ku jirtay. Deni.
Horta ninka la yiraahdo hogaamiyow, inaan horta sida aad u dhigtay waa si wanaagsan oo weliba loojiga, laakiin anigu meel kalaan wax ka eegayaa. Haddii 17-ka la taataabto, waxaa furmaya 39 baahiyood reero weligood arag
Run aan laga dhammaanayn injineerku waa runtii.
Aan laga dhammaanayn baa jira, ma garato?
Oo 17-kan ina adeer waa saxe, 17-kan ayay u fadhiyaan, ilaan dadku caqli bay leeyihiin oo Majeerteen caqli buu leeyahay oo shacabkiisa.
17-ka Anigu waxaan aaminsanahay 17-kani awalba matalaad meesha kuma joogine, 17-kani awalba inay wax kala badbaadiyaan bay ku joogeen.
Marka waxaa leedahay waa askar weeyaan, ha ku kala nabad gala UNQ wey.
May badbaaday u tageen waa sax waa runta. May badbaaday u joogeen, laakiin waqtigan hadda wixii ka dambeeya sanadkan, injineerow, wixii waqtigan ka dambeeya inaad shacabkanba aqbalaynba. Soo ma ogid Majeerteenka dhexdiisa, Maxamuud Saleebaan dhexdiisa, ayaa baarlamaanka qaybiba 5 sano sugtaa reeraha qaar oo xildhibaan ku dhex wareegaa.
Maya, Wuu jiraa xildhibaanka wareega. Haddana waa maqlaya marka sheegaysi wuu garad, laakiin horta siyaasad aynan inagu ka fekerin, laakiin iyagu danaystaan ay eegaan baa jirta. Iyagu waxay eegaan, war maxaynu ku kala badbaadinaa inagu? Waa qodob. Qodobka labaad, inaadan waxaa jira 20 qabiil. Reerka la yidhaha Axmed Harti, fiiri, reerka la yidhaha Axmed Harti.
Deshiishaa wax ka helaa.
Maya, 1998 saxiixa ugaasku saxiixiisii waa ku jiraa meesha.
Waa ku jira, laakiin deshiishaa wax ka helaa Axmed Harti oo dhan.
Waa kuu wadaa. Haddaan Dhulbahante usoo laabto oo halkan iyo Maxamuud Garaad ba haddaan soo saxiix ka yaallaa. Ilaahay u naxariistee. Jaamac Siyaadan weliga wax ka saxiixina laba xildhibaan buu ku leeyahay. Axmed Hartiyo saxiixi lahaana laba xildhibaan buu ku leeyahay. Marka horta meeshan cadaalad xumaa jirta. Haddii anigu waxaan aaminsanahay 17-kan la taataabto, horta maalinta ceeb dhacaysa waa maalinta aanu xildhibaanada Laascanood laga soo doorto.
Kuwa Xamar.
Maalinta ay magacaabaan waa la ansixiyey, horta maalintaasaa la isku dhex waalanayaa. Ciladaga ugu weyn iyo dagaalka ugu weyn maanta soo biloomaya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay bal ilaa hadda waxay iyaguba waa og yihiin nimankan inaysan bilaa matalaad yihiin, inaysan maanta cid keeni karin.
Waxaa ka dhaba in ay diido su'aal gabadh adeer uu yahay, hal su'aal weydiisay, yaad matashaa bay ku tiri. Anaa maanta gabadha joogay, adu yaa matashaa? Yani dadkana ari ma aha, waa dad wax bartay, way og yihiin dadkani inaysan meel qof bila'aadana matilin. Laakiin waxay og yihiin hadday waxaan isku taataabtaan sagaal baalkiyaa sii furmaya. Midda kale Warsangeli Ha, caqabado kalaa furmaya.
Tusbax bay ku noqonaysaa.
Midda kale waxaa lagu yiri Warsangeli laba wasiir baa loo magacaabaya agaasime, labada wasiir waa baamushahar. Ma maqasha arrinkaa?
Maxay faa'iidayaan marka?
Nin dhanoo xasaanad loo dhiibay, baarlamaan la mariyo bilaa.
Wallaahi, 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 anigu waxba dacaayadeen, laakiin waa sidaan u maqlay, xitaa xeer oo ka shaqeynaya waa soo dhegeysan kartaa.
Hadalkaaga hore dib ugu laabto, injineer.
Ma heshiiska hadda la galay bay ku jirtaa?
Ha, heshiiska Sultan waa kuu dhigayaa. Heshiiska hadda la dhigaya waxaa kamid a in laba wasiir loo magacaabo iyo hal agaasime, labada wasiir Cumar qaataan, halka agaasimena Dubays qaataan. Inta xaaladdu isbedesho ee dagaalada laga soo baxayo ee maamulka dib loo dhisayo, labadaa wasiir